Kiyaa imaadee Liibaan inaa waca waaye. Ninkay sidii daraad camal inay ku dhacdo ma rabo.
Yaa la arkin kowdii.
Waxaa rabaa inaan ku waabsadan, fahanta?
Maya, had way raacsan tahay.
Hay.
Ammaanka xir.
Hooyo waa inaa u tagaa marka. Maanta ma ka baaqan karo hooyo. Say. Waa kaasa mar horaa soo diray. Adaa ma yaqaan.
Kiyaa imaadee Liibaan inaa waca waaye. Ninkay sidii daraad camal inay ku dhacdo ma rabo. Liibaan.
Axay.
Intee joogtaa?
Xaafaddaa soo socdaay.
Xaafadda ma u soo socotaa? Maxamedaa imaada koo dheh.
Maxamed ma imaaday?
Asigii hooyo qolka fadhiya ay ku jiraan, adayna ku magac haayaan. Haddaa haddaba guriga u soo socoto, si daraad camal iyo kugu dhicin, isla soco, waa kuu digaanay.
Ani ma ay magac hayaan?
Haa, aday magacaada haayaan.
Haye, waa isku badnaanaye, haye.
Haye, haye, markaa guriga soo gelaysid adoo isla socdo guriga soo gal.
Ninkan xarisa u haya aniga. Daraada hooyo agteeda igu garaacay, asi hooyaa isku tagay. Anoo ka aarsan rabana xaaskeyga iga celi soomaan. Hadda waxaa rabaa inaan ka aarsado. Sug, saaxiibkii Maxamed Deeqa wacaa.
War maan saaxiibkay liyaa soo wacaya be.
Maxamed Deeqow, saaxiib, intee joogtaa?
Haa saaxiib, xaafadda banaankeeda fadhiya.
Xaafadda agteeda ma fadhidaa? Wallah haddaa kusoo dhaafna waa kusoo laabanaa.
Hadda ma i garan martay. Saaxiibow, kuma arkin be.
Saaxiib, arrin muhiima kaaleya kow dheh. Waxaa kaa rabaa biskooladii aa u baahanahay. Xariif intaa rabaano inaa ku waabsado, ma fahanti? Wax ma ku dhibaateynayo, hal daqiiq waa ku imaanaa saaxiib, baashaas isiinayno.
Okay saaxiib, diyaar waa kuu dhibay ima okay.
Hay saaxiib, waa kusoo laaban, hadda ku imaanaya.
Laakiin saaxiibkii maanta arrintii i wada arrin yar maaha. Laakiin waa arkaynaa wuxuu wada. Dhimana ninkaan saaxiib wax ma diidi karee. Waa arkaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhaha mooyaane, anaa hadlaya maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Walaal, iyo waran, waa fiicantaa moo?
Maanta inta marti markuu arkay
Saaxiib, haa, ani hadda laftikii waa mashquulsanaa, waa fahamta moo?
Sax.
Marka ku dhaafila ina adag tahay ku dareemay.
Waniyo maanta arrintaa leedahay inaa iga dawgeysa diyaar waa.
Horta
Maalmahana kuma arkin.
Waa iska mashquulsanaa.
Sax.
Arrin family waa iska haysteen.
Sax.
Niyow, arrin muhiima hadda kugu imaaday.
Sax.
Waa fahamsan Maya, guriga ma gelayna.
Guriga geli horta.
Arrin emergency waa arrinkan, waa fahamsan soomaan?
Sax.
Saaxiib, waxaa kaa rabaa maalinka aniga kuu soo baxdo, kulli waxaa kaaga baxda inaa weynaa u Adna sidoo kale.
Niga weynaysaa. Aad iyo aad.
Waxaa kaa rabaa saaxiibow, arrin muhiima rabaa inaa soo fuliyo.
Ii sheeg.
Bahashaan aa rabaa inaa idhiib.
Yaliyo.
Wax ma ku dhibaateynaya?
Baashaan halis waa.
Kow.
Cabsi cabsina way tahay.
Sax.
Amnigana sida hore maaha.
Si fiican.
Niyo ma arrinta waxay horta
Maya, aniga wax ma ku dhibaateynaya. Mid aniga dhashay waa saaxiibow.
Waa ku habsanaya.
Way weya isku aabaminin isku wayaana, ma fahan daraa socon igal.
Yaa la arkin kowdii.
Waxaa rabaa inaa ku waabsadan, fahanta?
Maya, had way raacsan tahay.
Hay.
Ammaanka xir. Ammaanka xir.
Warkaa ku dhan.
Yaan la arkin. Ammaanka xir. Iga hubiyaan mataqaana dhib ku imaan.
Way xir.
Haysaa. Guriga waa diiday.
Maya. Intaan kumaana noo soo laabanaya.
Guriga waa diiday. Haysa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina Kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.